Llaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mashquul, kala shaki iyo shirar gaargaar ah oo ka soconaya Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisii Nabad iyo Nolol Muqdisho ayay ku soo wajahan yihiin. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale karaar qaadanaya, Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkeeda halkee ayuu marayaa ilaa iyo haatan. Xog xasaasi ah oo arrinkaa daranayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin sii sheergaree oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowneed xafiisyada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laga soo warinaya mashquul aada u baaxad weyn, kaas oo ah in ay kusii qulqulayaan xubno xilal doon ah, kuwaas oo yoolkooda ugu weyn uu yahay in ay kasoo muuqdaan boosas la doonayo in hadda la magacaabo, kuwo kalena miiska lasoo saaro. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa qorshuhu yahay in loo magacaabo Shuute oo haatana guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad. Waxaana arrintan si aada u daneynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka Shuute nin markaasi wax badan kusoo kordhin karayo ciidamada dhexdooda, islamarkaana askarta ku hayn karaya difaacyada hore ee dagaalka, taas oo looga maaran la-yahay ciidamada, islamarkaana goobtii dagaal uu ka dhacaba ay kasoo firxanayaan. Shuute waxaa kale oo la aaminsan yahay in ciidamada jooga furmaha dagaalka uu markaasi ku ilaalinayo sharciga oo uu qabanayo askarigii ka baxay difaaca, sargaalkii ka baxa iyo askari walba oo qalad sameeya. Waxaana arrintan sidoo kale barbar socda qorsho kale oo ay wataan Shuute iyo xubnaha kale ee xilalka loo dhiibayay, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Shuute ayaa waxa uu dalbaday in markaasi ay la shaqeeyaan maxkamadaha oo ay tagaan goob walbo ciidamadu ay ku sugan yihiin. Guuto walba waxa ay yeelan doontaa xeer ilaalin eed ku soo oogta hadba saraakiisha iyo askarta ka baxa difaacyada hore ee dagaalka, kuwaas oo sahla in Shabaabku ay qaataan gaadiid iyo hub badan. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan marka ay weerar soo qaadayso waxa ay markaasi la aaminsan yahay inay xiriir la soo sameyso qaar ka mid a ciidamada, arrintaas oo sahasha in difaacyada si sahla looga baxo. Maxkamadda ciidamada qalabka sido dhowr jeer ayaa waxaa lasoo taagay islamarkaana la hor keenay shaqsiyaad ku eedeysan in markaasi ay ka baxeen difaacyada hore ee dagaalka. Qaarkood ayaa si aada waxaa loogu eedeeyey in markaasi ay duulaan toos ah ku qaadeen, islamarkaana ay burburiyeen oo ay baabi'iyeen goobo ciidamadu ay joogeen iyaga oo ka tirsan isla ciidamada dhexdooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kasoo idlaatay magacaabista Shuute oo waa uu ku qancay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi isna sameynayaa magacaabis kale oo laga sugayo, taas oo ah in markaasi uu isbeddel ku sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale xilka laga qaadayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan, kaas oo ay dul hoganayaan eedo waaweyn oo la xiriira in markaasi uu qaatay go-aano qaldan oo dhanka ciidamada, islamarkaana ay ciidamada difaacyada hore ee dagaalka uga soo baxeen. Waxaa wasaaradda gaashaandhigga dhowr jeer lagu eedeeyey in habacsanaanta, wax isdabamarinta iyo sidoo kale fashilka ciidamada ku imaanaya iyadu ay ku leedahay kaalin muhiim ah oo muuqato, loona baahan yahay in arrinkaasi laga digtoonaado oo markaasi laga taxadaro. Sidoo kale waxaa dul hoganaysa wasaaradda gaashaandhigga dacaayaad dhowr ah.
Oo la xiriira in ciidamada xoogga dalka xaq iyo xuquuq ay lahaayeen la duudsiyey. Dhowaan ciidamadii Danab ayaa la sheegay in la qaatay sahaydoodii oo si qaldan loo maamulay. Arrintan waxa ay sababtay in dowladda Maraykanka oo bixisa taakulada garabsiinta iyo tayeynta ciidamada Danab ay joojiyaan kaalmayntii ay sii jireen ciidamada Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii Maraykanku loo gudbiyey eedo waaweyn oo musuq maasuq oo ka dhex jira hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka. Ibraahim Sheekh Muxudiin waxaa sidoo kale uu wajahayaa eedo waaweyn oo la xiriira in markaasi uu qaatay go-aano qaldan oo ay ku naf waayeen askar badan, laguna furtay hub aada u xoogan. Waxaa sidoo kale ee miiska saaran oo mashquulka Villa Soomaaliya ka jira qayb ka ah magacaabista Asad Diyaano oo markaasi la qorsheynayo in loo magacaabo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ilo xog ogaal ah oo aynu helnay ayaa xaqiijiyey in Asad Diyaano oo arrintan kolkii hore loo qorsheeyey uu hadda dib kaga baxayo oo markaasi uu tiiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilo xog ogaala oo ku dhow dhow xafiiskiisa ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyey in magacaabista Asad Diyaano ay tahay mid markaasi aan hubanayn. Sulub Axmed Firin oo si dhow saaxiib ula ah ehelna ay yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu juhdi badan iyo waqti badan gelinayaa sidii markaasi loo baaji lahaa magacaabista Asad Diyaano si xafiiska ugu sii raago. Sulub ayaa waxaa halkaasi uu markaasi ka helay fursad cajiib ah, maadaama Asad Diyaano uu arrintan ka diga rogtay. Geesta kalena, daawade, haddii aynu eegno maamulka uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, waxaa lagu waramayaa in dhaqaale la-aan baahsan ay soo wajahday. Shaqaalaha wasaaradaha maamulka Puntland ayaa in muddo ah mushaar la-aan ah. Waxaa sidoo kale dhaqaale la-aanta laga dareemayaa xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay dhaqaalo badan oo lagu bixin jiray ama mari jiray Puntland ay ishor joojisay, islamarkaana ay jartay. Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku khasaaray, sida ay qabaan falanqeeyayaal dhowr ah, waxaana ay tahay in uu isdabciyo. Maamulada kale ayaa la naas nuujinayaa halka Siciid Cabdulaahi Deni miradaha laga dallacda ayay qabaan falanqeeyayaashu. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.